Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Cabdi Cali Ibraahim ah oo ka soo jeeda aaday masaajida Wajir West, gabadhii Caasho soo korisaan ah. Markaan Caasho saan ku soo kori iyadoo tu yar ah oo maaragtay cunug yar aan duurkaas anoo eri raacayaan ka soo qaaday. Waxaan ku soo kori si aan ku soo kori Ilaah baa og. Abaariya aheyd oo dugaagta walbaba magaalada soo gelaysa. Markaan cinjeero iyo waxaan ku soo koriy boosho aan ku soo koriyey oo dadka askara ii imaaday, way ii imaadeen. Markay imaad Caasho way soo oroday. Markay soo ordaan fiiri, haddaan fiiriba askaraa daba taagan. "Maama, bahashaana qaadanayna," i dhaheen. "Bahasheeda waa la soo korisay, isku qaadanaysiin, saa isku qaadanaysiin ii sheegaan," dhahay. Markaanayto waxay dhaheen, "Horta dib dambaan haddayna Caasha inaas na siisaan rabnaa." Sansaasa haa qaataan dhahay. Marka Caashahe way qaado waaye, way ka fiigtay, way ka carartay. Caasho markay ka carartay dhaheen, "Kaala, adaa soo korisay, nooga qaad." Way qaateen, gaari ay saarteen. Say u saarteenna majiibka maayo, waa iska qaateen, majiibka mahayo. 4 beri hadda sida iyada iga maqanta. Caasho waa liiga waday, si liiga waday warkeedana ma hay. Markaan dowladda inay ii fiiriso baasha saan u xanaaneeyo on kori, oon soo kori, oon soo barbaari, oo geedku ay dhan tahay oo la qaadi waayo. Afar ruux oo rag ay qaadi waayeen, shan ruux ku gaari ku saareen, shan ruux ay ku qaadeen gaari addoomay oo ay qaadi waayeen. Markaan sidaan u xanaanay, dowlad inay ii fiirisaan rabaa oo maaragtay abaalmarinta wax ii siiyaan aan rabaa. Bulshada Soomaaliyeed waa mahadsantihiin, mahad weynaa idiin celi. Bulshadu meel kasta ii faafiyeen, dadkii oo waaweynka kulli oo maaragta madaxda kulli markaanayto ay ii faafiyeen, oy ka mid tahay oo Udgoon oo ree Human Rep Gaarisa. Kor Allah kaa dhiga, Ilaahay kursiga kan meehe ku saddexaad Allah ku siiyo. Waan ku
Okay, maamadan Soomaaliyeed baashan halka muuqato oo yar bay soo qabsatay, ayadoo weli abaare ay jiraan, xaaladahana aada u xun yihiin. Baashii xayawaan weeye, way tababartay, dadka si loola noolaado ayay bartay. Waxay ahayd xayawaan islamarkaan iyadoo ay korsatay, sida xoolaha lo'da, geela oo kale ayay u dhaqaalaysan jirtay. Caasho magaca waa loo bixiyey Caasha ah. Way weynaatay, waa la xanaaninayey. Waxay ahayd gabar qoyska ka tirsan. Waxaa garan kartaa xayawaankaas magaca loo bixiyey sida loo jeclaa. Ayadoo saa ay tahay oo xayawaankii lasoo koriyey oo magaca loo bixiyey, weli magaca gabar loo bixiyey, saa isleeyahay gabar bay xitaa waxbay dhadhal laheede, Caasho way dhal laheede, laakiin wax ka dhalay waase. Ilan xayawaanka xayawaan baa ka dhali karaa, mogtahay? Soo marka xayawaankan imaamada korsinaysay lab iyo dhidig ayuu kala baxaa. Ayada markaa dumar ahaan bay u haysad baashan. Soo marka wax ka dhalay waase, way iska kortay, way iska kortay, intaasay la ekaatay. Maalin marka maalmaha ka mid a, sidai hooyada ka sheekeynayso, ayaa booliska dalka Kenya oo gaari wataan baa maamada u tagay gurigeeda. Waxaa la yidhi, baashii xayawaanka aad soo korsatay ama Caasho ayaan rabnaa inaan kaxaysano, daryeel kalaan u sameynaynaa. Maamada sidii baa looga qaaday, ama hooyadan sidii baa xayawaanka looga qaaday. Markii askarta ay isku dayeen in gaariga la saaro, waa ay diiday. Xayawaankii waa la kari waayey, maamada laga kari waayey inay micnaha la qaaday, diiday, way carartay, wax kastay samaysay. Booliska markay yaabeen oo ay xoog u sheegteen, dhaqaajin waayeen xayawaankii, baa maamadii bay booliska hadlaan. Waxay dhaheen, "Adigay micnaha ku garan, adigu nagala hadal, adigu kaale gaariga soo saar." Afar qof waxay qaadi waayeen bay maamadu iyadu gaariga saartay. Imagine. Sababta waxa waaye waa tababar. Maamadaasi xayawaankaas way tababartay, hooya u noqotay xayawaanka. Marka maadaama hooyada laga qaatay, hooyadii micnaha wax abaalmarin ah lama siinin. Maanta neefkii micnaha iyadu ay soo korsinaysay, sida xoolaha u korsinaysay, baa laga qaatay, wax micnaha la siinay ma jirto. Arrintaasi marka maamada hadda ka hadlaysa waxay leedahay, war anigu maadaama xayawaankaasi aan soo koriyey, haba la qaatay, ma xume, Laakiin waxay tiri waxaan u baahanahay in micnaha bal at least dowladda Kenya ee abaalmarin ay siiso. Waana wax sax ah, waana wax inta badan dhaca weeye. Weli maxay u qalantaa in maamada shaqo la siiyo, in micnaha loo furo meel beer ah, isla markaana xayawaanada micnaha lagu xanaaneeyo, kadib micnaha dalxiis. I don't know, ma garanayo, Soomaalida ma garanayo, fikirka noocaas ma aaminsana. Siyaasiyiintan maanta hadlayaan ee gabadhan hooyadan ah ka hadleen arrinteeda, way awoodaan in micnaha meel baaga ay sameeyaan si gaara Wajeer hadda siyaasiyiinta kasoo jeedo kale, meel baag oo dalxiis ahaan loo tago, maamadan intii micnaha shaqo or lagu sameeyo, xayawaano loo soo aruuriyo qeybahooda kala duwan, meel dalxiis ahaan loo tago. Way ku ficnaan lahayd, kusoo bixi lahayd, maadaama micnaha xayawaankaasba iyadu ay soo daryeeshay. So marka hooyadan marka waxay taagan tahay cadaalad baa rabaa, waana sax. Xoolaheedii iyadu ee korsatay baa laga qaatay, ilmaheeda waa la qaadsan kartaa dhigaba. Dowladda mar Kenya, si gaara laamaha ammaanka ee arrintaasi qusaysa ama qaatay ama dadkii go'aanka ka dambeeyey, hooyadan muuqaalkan muuqaalka xiga aan arka ayadoo dhehayso abaalmarin baa la isiiyey ama xoolada xitaa laga gatayba. Maxaa inagu dhiibatay markaa ka kaxaysanaysaan? Wayno micnaha dal Kenya sharciga ka jira waan naqaanaa, xayawaanka lama dili karo, lama ugaarsan karo, laakiin yaa ku diiday in xayawaan adigu aa korsato? Yaa ku diiday? Yaa anigu ii diiday intaan bixin inaad duurka xayawaan kasoo qabto aan xanaana? Yaa ii diiday? Waayo looga kaxeynaya? Taasaa dara aba. Which kind of rule oo aa qalad micnaha aa isticmaalaysaan? Wax runtii qalad ah, waxayna ka mid tahay waxyaalaha cadaalad la'aanta ah. So marka ummadda Soomaali cadaalad la'aan baa haysataa, waa inay cadaalad ay helaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in hooyadaas Soomaaliyeed cadaalad ay hesho. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan arkay page-ka sirdoonka dalka Kenya maalin kasta waxa lagu soo daawaca sawiro. Inta badan aada ugu xiranaya arrimaha Kenya, waa la socdaa. Waxa u badan ee lasoo geliy waxa waaye dad isla markaan lagu soo qabtay xayawaan bay dileen, si gaara maroodiga iyo faantiisa wateen iyo waxyaala noocaas kale tola ah. War inagii xayawaanadan ugaarsanaysaan maxay yihiin? Maxaa ku falaysaa xayawaan? Ma beeraha qodataan? Ma wax soo saar kala yeelataan? Xayawaankan ugaarsanaysaan maxaa ka rabtaan? Israaqad waxa dhaanta ma jirto. Ma xooggiina kortaan? Nin intuu qori cabaysa xayawaan raadsanayay muu beeraha qoto? Yaa u diiday in micnaha intuu beera qoto waxay wax ka saarto, uu geli abuurto, uu micnaha cambi iyo moos wax inuu beeraha ka qoto? Yaa u diiday? Waxyaala runtii qiyaali weeye. Soomaalida qori qori waxaas maalin kasta waa lasoo xira, qaarkood 20 dhowr sana loo xukumaa. Imagine intaan guur raadinaysa haddii kale nolosha inta ka dhiman cimri lagu cimri xarig lagu xiro ka hor lagu xukumo, soo dhibaata maaha? Soo waxyaalaha qaar iska daaya. Intaasa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabageyna, aad bay dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayno, anigoo Maslaya saaxiib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.